Walaalayaal, khudbada waxay ku saabsan tahay dembi aad iyo aad u weyn oo ka mida kabaa'irta inaan iskaga digno. Waa dhaqan aad iyo aad u qaab daran oo foolxun. Waa dembi aad iyo aad u weyn Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa tilmaamay oo ka digay cidda arrinkaa ku dhaqaaqda. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ثلاثة laa yanduru allahu ilayhim caza wajalla yowma alqiyaama. Saddex qolo Ilaahay maalinta qiyaamo ma fiiriyo raxmad, fiiro raxmad kuma fiiriyo, raxmaddiisana waa ka fogeeyaa. Saddex qolo: alcaaqu liwaalidayh, caasi waalideynka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo ma fiiriyo, uma naxariisto. Sababta waxaa weeye cuquuqa waa dembi la galo, dembiyada ugu waaweyn shirkiguu daris leeyahay. Qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Qaluu bala ya rasuula Allah. Qaala: alshraaku billah wacuquuqi alwaalidayn. Dembiga labaad almutarajila waalrajilatu min annisaa, haweenayda ragga iska dhigdhigta oo qaabka ragga u hadasha oo qaabka ragga u labisata oo ragga dheehda oo xishoodka ka tagta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo kuma fiiriyo il raxmad. Midka saddexaad addayuth, waa duyuuska. Duyuuth nabigaa fasira sala allahu calayhi wasalam: huwa aladii yuqiru fii ahlihi alkhubth wassuu. Duyuudka waxaa la yidhaahdaa midka qoyskiisa, reerkiisa, xaaskiisa, gabdhihiisa, walaalihiis gabdhaha la dhashay ku arkay xumaan, munkar, dembi, zino, haddana raalli ka noqday oo aanan ka reebin. Gabdhaha qaaqaawan oo iyagoo qaawan soo baxaya, ayagoo dhar khafiifa wata soo baxaya, ayagoo iscatariye soo baxaya, ayagoo migaajii wax marsaday soo baxaya, ayagoo mafaatintooda iyo quruxdooda soo baxaya, suuqa soo aadaya, ragga dheehaya, social mediaha ka soo baxaya, nikinaya, quruxdooda soo bandhigaya, xabadkooda soo bandhigaya, jirkooda intuu noocyo yahay soo bandhigaya, miyaysan ka soo bixin guryo rag ay joogaan? Qofka walaashii sidaa ay samaynayso ama xaaskiisa ay sidaa samaynayso oo tabarruj samaynayso, dharkeedii sharciga khilaaftay oo xijaabkii sharciga dhigatay oo iscarfinayso, raggii dheehaysa oo xafladaha ragga ku riixaysa, la qaybsanaysa oo social mediaha mafaatinteeda ku soo bandhigaysa, miyaysan rag la dhalan? Ma geeriyoodeen oo qubuurtii miyaa lagu hubsaday, mase waa nool yihiin? Dadka geeriyoodaa lagu tiriyaa. Duyuuf wey. Qofka xaaskiisa inta dad la soo hor istaaga, ayadoo isu soo qurxisay, soo labisatay, wax walibuu dad lagu fidneeyo, ragga lagu fidneeye marsatay, ragga inta hor yimaado, kaamirada hor yimaado, ku faanaya quruxda xaaskiisa, waa duyuuf. Midka quruxda xaaskiisa lacag ku samaynaya oo raba dad badan inay daawdaan, Aniga haddaan keligay meesha soo fadhiisto, wax badan laima daamarayo, ayuu leeyahay. Markaasuu keensanayaa xaaskiisa, ilaa wuxuu og yahay shaxaariyaasha badane. Markaasaa arrinkii khaaska wuu ahaay, quruxdan, muuqaalkan, waxaanoo dhan asaga ayay khaas u yihiin. Cirdigiisii ayuu wuxuu ku iibinayaa si uu lacag u sameeyo. Meesha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam
iyo saxaabadiisa
ay ka taagnaayeen inay diyaar u ahaayeen in ay ilaaliyaan cirdigooda, inay xataa u dhintaan, naftooda ay hormariyaan si carruurtooda iyo xaasaskooda iyo cirdigooda iyo gabdhahooda u ilaaliyaan. Qaala الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam: man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Qofka asagoo difaacaya cirdigiisa, sharaftiisa, gabdhihiisa, xaasaskiisa, gurigiisa lagu dilo, shahiid wa. Nafta ayaa lagu bixiyaa si cirdiga loo ilaaliyo, waxayna ka mid tahay cirdiga in la ilaaliyo min kuliyaati alkhams fi lislaam. Walaalayaal, maanta waxaa soo baxay ashbaahu rijaal, wax muuqaal ahaan rag u eg laakiin hoos ka baaba'san, oo aanan khiiro lahayn, oo aanan hinaas lahayn, oo danqasho lahayn, oo aanan wax kulayla dareemeen, oo raalli ka ah gabadhiisa inuu rag ajaaniba u geliyo, oo raalli ka ah gabadhiisa, xaaskiisa inay rag la qaybsadaan, oo ag taagan. Wakhtigaasaan maraynaa waa wakhti aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan maraynaa wakhti in la furto goob gabdhaheenna ay rag u misaajaynayaan. Aan ku dhex noolnahay. Waxaan joognaa waqti gabdhaheenna si ay noogu soo shaqeeyaan, risaq noogu keenaan, aan jirkooda u iibinayno, rag wax ku darayno, oo laga yaabay in cirdigeeda lagu tunto. Gabadheedu biilay keenu leeyahay si cirdigeeda ugu tunto. Waxaan maraynaa xilli nin dhan oo xaaskiisa wada inuu dhakhtar u geeyo oo arrimo gaaroo si khaasa oo dumarka loogu talagalo yidhaahdo gabadheeda ka daweey, asagoo heli kara gabdha muslimaada oo cawradaa ka shifa. Markaasuu qiiradii inta dhimatay buu xaaskiisa nin u dhiibaya. Maatat alghiiratu fii quluubi alrijaal wamaata alxayaa fii quluubi annisaa. Gabdhaheennana xishoodkii waa ka dhintay. Ayna alxayaa? Gaalada markay rabaan ummad markay qabsadaan, guryaha laga soo galaa, dumarkaa looga yimaadaa, dumarkoodaa la fidneeyaa. Hooyadii rag soo saari lahayd ayaa TikTok inta la geliyaa guriga ka soo niikii la yidhaahdaa. Markaasaa guryihii lagu fidneeyey. Abuurkii Ilaahay waa ku qanci waayeen. Bishima hadday lahayd waa ku qanci weyse, waa bararisay. Xabadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ka siiyey waa ku qanci weysay, waa aaryaysay. Kalarkii Ilaahay siiye waa ku qanci weysay, waa baddashay. Gabdhaha waxaa samaynaya miyaysan rag la dhalan? Gabdhaha waxaa samaynaya miyaysan rag dhalin? Wallah uma wallahi latus'aluun. Qaala الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam: maa min cabdin yastarciihi Allah raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun liraciyatihi ila xarama Allahu calayhi aljanna. Ruux ma jiro Ilaahay mas-uuliyad u dhiib. Mas-uuliyaddaa waxaa ka mida mas-uuliyaadka layskula xisaabtamaya tarbiyada carruurta iyo ilmaha waalidka aad u tahay. Qofkii wax lagu aamino, mas-uuliyad loo dhiibo, oo mas-uuliyaddiisii maalinta ou nafta ka baxayso uu dhimanayo asagoo khiyaano sameeyey, qishay, Ilaahay jannadiisii waa ka xarima qofka, jannada ma gelayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kullukum raac Wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof waliba waxbaa la raaciyo, lagu aaminay, lagula xisaabtamaya. Markaasuu Nabiga sala Allahu calayh wasalam faahfaahiyey qofka mas'uulkaa, madaxweynaha ummaddu mas'uulka ka yaha lagula xisaabtamaya, Ilaahay waa su'aalaya. Markaasaa lasii faahfaahiyey ninka gurigiisa iyo carruurtiisa mas'uul buu ka yahay, waana la su'aalaa. Gabadha guriga ninkeeday mas'uul ka tahay iyo tarbiyada carruurta waa la su'aalaa. Maanta xaggee maraynaa, walaalayaal? Tarbiyada carruurta xaggee ka maraynaa? Gabdhahaaga war ma ka haysaa? Gabadhaada yaa u saaxiiba? Gabadhaada yay la xiriirtaa? Gabadhaada xaggay aadaa? Gabadhaada xishood ma ku tarbiyaysay? Gabadhaada xijaab ma ku tarbiyaysay? Ma sheekh, waad adeega iyo xagjirnimada dhaaf, ilbaxnimaa loo baahan yahay, horumar, tatawur iyo teknolojiya la gaaray. Maradaan maxaa ku daba dhigaaday? Maradaan Ilaahay ku caabudnaa waa diin. Haddaanan maradaa aanan sixin, naaraan ku mudanaynaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Gabdhaheenna xishoodkii aawaya? Laa ilaaha ila Allah. Xishoodkii aawaya? Ummuna Caaisha radia allaahu canha tusaale wanaagsan igu filan ee ku dayda. Ummuna Caaisha waxay leedahay xadiid aad iyo aad u qiimo badan. Waxay tidhi: gurigay lagu duugay zawjkayga ee u jeedo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo aabbahay ayaan geli jiray. Waa qabriga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo qabriga Abubakar. Markaasi waxay tihi, xijaabka ayaan iska dhigan jiray. Waxaan dhihi jiray, waa aabbahay iyo zawjkayga, ninkayga iyo aabbahay weeye, waxaan ka xijaabtuma yaallo meesha. Markaasaa Cumar lala soo duuga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasee waxay tidhi, wallaah, Cumar markii lagu soo duuga mar kale ma gelin qabrigaas ilaa anigoo xijaabkayga adkaysta maahane, si fiican u xijaabtay, xayaa'an min Cumar, anigoo Cumar ka xishoonaya. Ummuna Caaisha waxay ka xishoonaysaa Cumar bnu Alkhadaab oo lagu tiriyo min alamwaat, maqbuur waa duugaya. Laakiin gabdhaheenna kuwii noolaay oo taagtaagnaay xataa kama xishoodaan, iska badaa kuwa geeriyooday. Allahu mustacaan. Allahuma aslix banaatina wa banaati almuslimiin. Allahuma aslix banaatina wa banaati almuslimiin. Walaalayaal, duyuuthnimada aan iska ilaalino. Duyuudka waxaa weeye qofka khiiradii qalbigiisa ay ka dhimato, qofka hinaasta ay ka dhimato, qofka maseerka qalbigiisa uu ka dhinto ayaa dayuuth la yidhaahdaa. Qofka raalli uga ah ehelkiisa iyo gabdhihiisa waxa xun ouna ku qirayo uusan ka reebin, duyuuthnimada waa midda. Khiirada waa aslu diin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa loo sheegay, saxaabiga Sacad ibnu Cubaada ayaa wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, haddaan xaaskayga aan nin ku arko isagoo dul saaran, seefta aan wato toosaan ugu dhufanayaa, dhinac dhinac xataa ugu dhufan maayo, toosaan ugu dilayaa. Markhaati iyo hala keeno iyo xataa sugi maa. Saxaabadii waa la yaabeen. Markaasay Nebiga gaarsiiyeen. Markaasuu Nebiga wuxuu yidhi: atacjabuuna min ghayrati Sacad? Sacad maseerkiisa iyo kuleelkiisa miyaad la yaabantihiin? Wallaahi la ana aghyaru min Sacad, anigaa ka maseer badan, Ilaah baa ku dhaartaya. Wallaahu aghyaru minii, Ilaahay baa anigana iga qiiro badan. Khiirada Allah tabaaraka wa tacaala uu khiiroonaya awgeed Ilaahay waxa uu xarimay fawaaxishta, maa dahara minha wamaa batan. In Allaha yagaar, sifa min sifaat illahi caza wajal nuhbituha kama jaa'at, waalmu'minu yagaar. وغيرة الله أن يأتي المؤمن ما حرم الله، ما حرم عليه.
Allah khayradiisu waxaa weeye qofka mu'minkaa inuu ku dhaco uu la yimaado wixii laga xarimay oo ku tunto. Walaalayaal, khayrada iyo dareenka kulul iyo maseerka iyo qofka inuu markuu arko wax qaldan oo gubanayo, aslu diin wa min aliimaan, wa iimaankay ka mid tahay. Laakiin qofka dayuudka waxuu leeyahay caadi waa caadi. Gabadha ha ku adkeen. Saa darteed Sheekh Abukar Abu Zayd wuxuu dhihi jiray: awalu sababi fasaadi الnisaa tasaahulu الrijaal. Sababta ugu horrayso dumarka ku hallaabaa waa fududaysiga ragga. Iska dhaaf, ayadaa gadaalka fahmi doontee. Gabdhaha ha ku adkeen, horumar bay samaynaysaa. Haye gabadhayda, keep going, hore u soco. Ha ad adeega dhaaf. Natiijada ka soo baxay maxay tahay? Wax qaribana ka soo baxay. Kuwa qaarkood waxay leeyihin: walaashay, xaaskayga, gabadhayda horumar bay samaynaysaa, fanka ayay ku jirtaa. Bal u fiirsada dadka fanka galay, gabdhihii fanka galay meesha ay ku dambeeyeen. Ha, gabadheeda horumaray wadaa, fan waa heeseeda. Markaasi wixii ay xafladaha iyo niikada iyo diin xumada ay ka soo saartay loo keenaya, markaasuu duyuusnimadaas ku aqbalaya. Ayna ghiirat rijaal? Wallah, inaad gaajooto oo aad cidhiiri dareento oo cirdigaaga iyo gabdhahaaga iyo xaasaskaaga iyo gabdhaha kula dhashay ay sharaf ku noolaadaan ayaa kaaga qiimo badan inaad dheragto, cirdigaagana lagu tunto. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم لا تدع لنا في هذه الساعة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اصلح لنا ذريتنا، اللهم أعنا على تربية بناتنا. اللهم يا رب إنا نعوذ بك من فعل الديوث يا رب العالمين. اللهم زد لنا غيرة على أعراضنا، زد لنا إيمانا، زد لنا قوة يا رب العالمين. اللهم اغفر وارحم لمن بنى هذا المسجد ولوالديه ولكل من عمل فيه صالحا وإحسانا، واغفر اللهم لكل من بنى لك مسجدا يذكر فيه اسمك يا رب العالمين. وأقم الصلاة.